Haddii gabadha xaaladeeda aan naga warbixiyo ama runtii aan waxoogaa warbixin kooban aan naga siiyo, gabadha runtii kolley si iskeeda unbay runtii kolley arrintan ay ku dhacday. Dee kolley wax walba dunidana way ka dhacaan, arrin mucjisaana way ahayd. Runtii gabadha haddii xaaladeeda aan si yaro kooban aan u sheego, gabadhan way isgubtay. Adu kolley dugsigan sare aan saaqna way dhiganaysay. Isgubitaankayguna runtii waxa la yidhahdo waa four secondary burn. Qofkii caafimaad dhigtay baa garanaya. Runtii waalidkayga ahaan iyo qoyskayga ahaan marka la fiiriyana, dhaqaalaha hadda laga rabo maaha kuwa babac dhigi karaya amaba runtii kuwa dabaqi karaya. Marka runtii waxaan insha Allah rajeynayaa in xaaladeeduna ay hadda waqti xadirkan sidan soo dhami doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore waad salaamantihiin. Salaan kadib, aniga waxaa la yidhaha Marya Cismaan Aare, iyadana waxaa la yidhaha Hodan Cismaan Aare. Walaalinantaasoo si xun iiga gubatay, dabadeed tamar iyo tayad midna uma hayo. Hooyadeed waa reer miyi, anan adduun yaroon buurayn la jooga, tamaray ku daweysatay iyo tamaray ku tiirsatay midna ma haysato. Halkaa dee waxaan la joognaa masaariyada. Weli iyo haatan waxay igu maraysaa $4,000. 4000 oo dollar wallaahi waa laygu wada leeyahay. Iminka iyo haatana nafan kaga qaatay iyo nafan ku tiirsada ma hayo. Dee walaal, waxaan iniiga baahanahay gurmad iyo gargaar baan iniiga baahanahay. Dhalinyarta ay garab joogtana gebi ahaanteed intaan dhaafay waan ka guddoomayaa. Waxaanan u baahanahay waxaad hedel iyo hawl ii gashiina inaan dhalinyarta ii soo dhex marisiin.
Waxaan ahay guddoomiyihii Safiyo. Waxaan maanta halkan baaq uga diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta inay soo caawiyaan hooyada tabaalaysan ee ay nooga baahan inaanu garab istaagno. Waxaan nahay ummad muslimiina. Waxay noo qurux badan inaan maanta hooyadeena dhibaatan inaanu garab istaagno. Waxaanu garab istaagayno ay inateeda isgubtay oo maanta uga baahan adduun iyo maalba waxaan kaga qayb qaadan karno. Waxaan maanta bixinaa waa wax inoogu dhacay akoonkeenna aakhiro, ama maaha waxaan wax ciyaara ku bixinayno. Wax adduunyada la siiyo amba la isku bixiyana waxaa ugu qurux badan waa qof aad maxaydaana caawiso, wax kaaga baahan yaad siiso. Marka waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ka codsanayaa inay soo caawiyaan hooyada inooga baahan maanta caawimada, oo ay waxay heli karaan ugu soo diraan nambarka hoosta ku qoran. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan hawsha aadka u adag ee xasaasiga amba xaalad degdeg ah ee hooyada ku timiday ee dhibaataysan. Waanad mahadsantihiin aad.